Maxay diintu ay ka qabtaa dadka isqarxinaya ee leh shahaado ayaan qaadanaynaa? Waxaan su-aashan weydiinaynaa fadiilata Sheekh Cabdi Naasir.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dadka isqarxinaya ee odhanaya shahaado ayaanu qaadanaynaa, waxaanu leenahay ninkaas waa qaatilu nafsihi. Qofkii isqarxiyey waa qof naftiisii dilay. Arrintaasna wax bannaan me, waa xaaraan. Ilaahayna subxaana wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay: walaa taqtuluu anfusakum ina allaha kaana bikum raxiima. War naftiinna ha dilina buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, naftiinna halaaga ku ridina. Marka hadaf kasta ha lahaado, niyadaadu niyadaydu waa wacan tahay, ficilkan aad samaynaysaa ka xoog badan ficil dil ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala xarimay qofku ama kayrkii inuu dilo oo muslim ah iyo wixii kale gaale macsuum ah iyo naftiisa inuu dilo, intuba isku mid bay noqonayaan, wax bannaan maaha. Weliba rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu inoo sheegay axaadiida ka sugan, qofkii naftiisa dila maalinta qiyaamaha naarta gudaheeda ayaa wuxuu isku dilay ayuu isla dhacaya. Hadduu middi isku dilay, middadii iskula dhacaya naarta gudaheeda. Hadduu meel dheer iska soo tuuray, ka soo shalwaday, wuxuu samaynayaa meel baa laga tuuraya naarta gudaheeda ah. Hadduu sun cabbay, sun baa maxaan ku lagu siinaya naarta gudaheeda. Waxaa weeye arrintaasi waa xaaraan. Weliba waxaa dhacaysa intuu isqarxiyo inuu dad badan oo muslimiin ah oo laga yaabo inay markaa ama masaajid ku jiraan ama masaajid ka soo baxeen ama sooman yihiin ama afura sugayaan inuu isku qarxiyo oo intaasoo dembiga u xambaarto. Dad muslim ah oo majmuuca iska dhan ah oo laga yaabo 30, 20, intaasoo khalqi ah buu gumaadaya isagoo dheh shahaadan doonaya, shahaadaan rabaa buu ku leeyahay. Muslimkii Soomaalina waa gumaaday, waa laayey. Arrintaas marka wax sahlan maaha, waa jaraa'imta waaweyn bay ka mid tahay oo loo baahan yahay marka in la iska wacyigeliyo oo da'yartu ay fahmaan arrintani arrin sharciga ku bannaan inaan ahayn. Waxaa kaloo marka qaarkood ay ku odhanayaan shahaadaan doonin. Horta shahaadaan isweydiine, shahaadooy yaa ku bixiya? Ma Ilaahay baa shahaadada bixiya? Shahaadooy ma waxaa tahay ninkii safarka gaadhiga raaciyey, kursigaa ii sii qabo, cidima fuuli karta, anaa kiraystay kursigaa? Shahaadadu ma wax la sii xidhaa? Ninku markuu doonuu shahaada iska qaataa, mise waa shay Ilaahay bixiyo? Jawaabtu waa shay Ilaahay bixiyo shahaadadu. Qur-aanka markaad akhrido aayaadka ka warramaya shahaadada qofka la siinayo, ficil mabni lmajhuula loo bineeyey, waa qof la dilo, cid kale gacanta ku dishay. Walaa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiili illahi, yacni ha u malaynin dadka loo dilay jidka Ilaahay inay dhinteen, ha u malaynin. Cid kalea dilaysa. Ninkan isagaa isqarxi, isagaa naftiisii dilay. Cid hadaf kastaba ha lahaado, mar hadduu isagu naftiisa dilay oo marka hore ilaa isagu kala go'o markuu isqarxinayo oo minada isku xidho baaruudda, gacantiisiioo baaruudda ku xidhan tahay iyo madaxiisiioo duulay iyo waxaasaa wax laynaya, isagu mar horu tegey. Soo ma aragtid? Qur-aankuna wuxuu ka warramaya ninkan shahaadada la siinayo waa qof isagu dagaal intuu galay xaq ah oo jihaad ah, gaaladii cadowgii ay gacantooda ku dileen. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna yuqaatiluuna fii sabiili illah fayaqtuluuna wa yuqtaluun. Fayaqtuluuna way laynayaan, wa yuqtaluuna waa la laynaya. Maa isagu isdilay, waa la laynaya, waa la dilaya, oo cid kaloo gaala baa dilaysa. Shahaadataas saasaa lagu qaataa, saasaana lagu helaa. Waxaynu leenahay marka arrintaasi arrin bannaan maaha, mafaasid aad u fara badan ayaa ka soo baxay. Naftiisii buu dilay, jaraa'imkana waa galay. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba allahu caleyh walacanah baa la yidhi subxana wa tacaala. Oo waciidka ku soo aaray muslimka hadlaynayso ay samaynayaan. Waxaa kaloo soo gelaya munshi'aadka iyo dhismayowga iyo ummadda xooleedu ku halaagsamayaan waan la tira koobi karay. Argagixinta iyo baqdinta laga irdhoobay masaajidii la soo galo meelaha qaarkood oo aad la socotaan, dadko dhan bay fahansan yihiin oo masaajid aan cidi geli karay, waayo waxaa weeye jidka ma lagu tooganaya, ma lagu dilaya, ma lagu qarxinaya. Arrimahaasoo dhan waxay keenayaan waa munkar ficilkaa la samaynayaa, dhibaato badanna waa keenay, waa xaaraan baynu leenahay. Waa ka waaninaynaa dadka arrintaa ku hawlan inay Ilaahay subxaana wa tacala uga toobad keenaan. Wallahu subxana wa tacala.